Asalaamu calaykum. Mar kale ku soo dhowaada ee raadiyaha idaacadda Soomaalida magaalada St. Cloud, iyo waxaa ku soo dhowaataan Somali Direct TV. Halkan waxaan u joognaa maanta maalmaha xorriyadda ee Maraykanka iyo Soomaalida, laakiin waxaa ka soo qayb galay hay'ado aad u muhiima oo bulshada ee magaaladan ku dhaqan u qabta shaqooyin badan. Waxaa hadda ila jooga nin dhallinyaro ah, isagaa iskiin bari doona. Walaal, magacaaga ku soo dhowow iyo hay'adda aa u shaqaysid iyo shaqada aa qabataan.
St. Cloud Somali Radio and Somali Direct TV, aad ayaa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Suldaan. Waxaan ka socdaa hay'ad ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya ama ka howlgala magaaladan St. Cloud, hay'addaas oo magaceeda loo yaqaano CVT markii la soo gaabiyo, magaceeda uu yahay Center for Victims of Torture. Hay'adda ayada ah waxyaabo fara badan ayay ka qabataa, u qabataa bulshada ku nool St. Cloud, oo ay ka mid tahay in ay wacyigelin ka samayno cudurrada ku dhaca maskaxda ee inta badan saamayn ku yeesha Soomaalida, kaasoo ah waxyaabo qaar Soomaalida aysan weli aysan ku baraarugsaneyn in ay jiraan dhibaatooyin ku saabsan dhanka maskaxda oo dadka ku dhaca. Marka fadlan ku soo dhowaada hay'adda CVT, taasoo ah hay'adda u qaabilsan in ay wacyigelin ka bixiso dadka Soomaalidana ay gaarsiiso muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay in aad iska baartid cudurrada ku saabsan ama ku dhaca maskaxda ama dhimirka.
Waayahay, waxaad iiga warrantaa sida aan arko marada ama funaanadda aad hadda qabtid, waxaa kuugu dhigan xarunta dadka dhibanayaasha ah. Mararka qaarkood Soomaalidu markay torture ay maqlaan waxay u qaataan dad un dagaalka ku waxyeeloobay, laakiin kama fakeraan xanuunnada kala duwan ee qofka bini'aadanka dhaawaca gaarsiin kara maskaxdiida siisa qofka maskaxdeeda ama maskaxdiisa, hadba wuxuu qofka uu yahay. Marka maxaad nala wadaagi kartaa guud ahaan shaqooyinka ay hay'addiinnu qabato iyo kuwa aad hadda aad rabtaan bulshadan inaad u qabataan?
Axmedow, waad mahadsan tahay. Waxaan qabannaa shaqooyin fara badan oo ku saabsan, maadaama hay'addeenna ay tahay hay'ad u shaqayso magaca uu leeyahay dad torture la soo mariyey ama la soo dirjilay ama dhibaato loo geystay ayaan u shaqaynaa. Maadaama uu magaca leeyahay, intaa keliya kuma eka ee adeegyadeenna way ballaaran yihiin. Waxaa ka mid ah waxaa jira dhibaatooyin ka dhexdhaca dadka ciyaalka dhallinyarada ama Soomaalida ah oo inta ku koray iyo waalidkooda, dhibaatooyin ka dhexdhaca oo ah ku saabsan isfahan la'aan dhanka dhaqanka ah oo Soomaalida iyo maadaama waalidiinta Soomaalida ay ku soo koreen waddan ka dhaqan duwan kan ciyaalka inta ku kore, ayagana dhaqanka inta ay qaateen, waxaa jira wax la dhaha conflict, cultural conflict. Marka ciyaal marka meesha ayada ayaan u aragnay in ayadana looga baahan yahay in wacyigelin laga sameeyo. Waxaan samaynaa parental classes wax la dhaha oo aan u qabanna dadka waalidiinta ilmaha ku haysta waddankan si ay u fahmaan arrimaha ku saabsan sida ilmaha Maraykanka loola dhaqmo ama loo koriyo. Waxaa kale aan qabannaa wax la dhaho psycho education, oo ku ah in la baro dadka cudurrada ku saabsan ama saameeya maskaxda, dhimirka. Taasna waxaan samaynaa wacyigelin fara badan oo ku saabsan cudurradaas. Maalimaha soo socdana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaabo ku saabsan wacyigelinahaas oo fara badan oo faahfaahsan waxaad ka maqli doontaan St. Cloud Somali Radio iyo St. Cloud Direct TV, insha Allah.
Maxamed waxaa weeye waxa uu ka shaqeeyaa ururkaas oo hawl badan u qabta bulshada magaalada. Barnaamijyadiisana iyagoo dhammaystiran waxaad ka dhegaysan doontaan idaacadda. Waxa uuna ka mid yahay Maxamed oo ka socda xarunta dadka dhibaatooyinka maskaxiyanka ama ku dhacan magaalada St. Cloud, shaqooyin badanna u qabta. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad nala hadashay maanta.